Anigoo ah Jiif Caaqil Baashe Cabdilaahi Ibraahim, kana tirsan cuqaasha gobolka Togdheer, waxa aan maanta halkan shir jaraa'id aan ugu qabanayaa oo ujeeddadiisu ay tahay duruufta iyo dhibta iyo hadalka iyo maxay tahay abaarta dalka saamaysay ee ku jirta iyo sida uu siyaasaddii u soconayso baa runtii qof kasta oo ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama culimada dalku ha noqoto Somaliland ay cid waliba ka hadlaysa. Qaar badan oo iga horreeyey baa ka hadlay. Annagu dhaqan ahaan dee siyaasad ma nihin. Waxaanu aanu naquseeya in aanu ka hadalno nabadgelyada, inaanu ka hadalno dhaqan xumada, inaanu wixii Somaliland duminayo. Waxaanu aan kala hadlayaa madaxweynaha Somaliland. Soomaalida waxay tiraa madax meel la salaaxaa oo la salaaxo ka sarreysa ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii dalka, madaxweynihii dadka, madaxweynihii Somaliland. Wax xun iyo wax sanba, mid mucaarad iyo mid xaafida, mid walba mas-uul baa kaa saaran. Dalku meel cidhiidhiyoon buu marayaa, meel cidhiidhiyoon ayuu marayaa. Wuxuu ku jiray dalku abaar. Gobolka waa wax yar inta qura ee laga cabbay ee berkadaha wax yaray galeen oo maxay tahay uu dadku ku noolaaday ayaa wax yar ah. Meel daaq ka soo baxay ma jirto, meel duunya ku dherigtay ma jirto, meel lagu caddaysanayaa ma jirto. Baahidii iyo dhibaatadii sidii ayay u taagan yihiin. Waxaa laga ducaysan jiray col iyo abaar. Abaartii waa taagan tahay. Waxaannu codsanaynaa waannu ka hadlaynaa in aan dalka abaar buu joogaaye, xukuumadda Somaliland iyo xusbiyada macaaradkiiba inaanay dalka khalkhal iyo footo iyo dhibaato iyo xabad iyo colaad midna aanay gelinin. Haddii ay dhibi dhacdo, haddii colaadi dhacdo, haddii xabad la isku rido, haddii la kala qaxo, ka maanta joogaana madaxweyne noqon maayo, ka soo socdaana wuxuu u yimaadaa ma jiraayo. Waxaanu aanu ka codsanaynaa, waxaanu ku maxay tahay aanu ugu baaqaynaa in sidii ay dhaqankii iyo culimmadii dalku ay uga hadleen oo aan ku taageerayo culimmada Hargeysa, kuwa Burco, salaadiinta Burco iyo waxgarad kasta oo dalka maanta aayihiisa iyo wanaaggiisa doonaysa ay ku hadlayso baan ku taageeraya intay yidhaahdeen. Anaa aan intayda ka odhanaya. Waxaanu leenahay miiskii wada hadalka ha lagu soo noqdo, dalka colaadda ha laga daayo. Dalku colaad qaadi kari maayo. Abaar buu la ciirciirayey, sixir barar buu la ciirciirayey, dhib buu la ciirciirayey. Meel walba guri aan dadka waxay dalku qabaan, ka kursiga ku fadhiya ka doonaya, dalku waxay ay qabaan waxaad moodaysaa inaanay niman ka warhaya aanay ahayn. Warkiina wax doonaya iyo kii meesha joogowba dalka ogaada, dalku bal iyo dadkiina aa wuxu tihiin ama wax ka doonaysaan waxay qabaan. Waxaan aan ku gabagabaynayo nabad, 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 nabad baa ayaa wiil ku dhashaa. Colaad wiil kuma dhasho, wuu ku dhintaa. Inaga daaya colaadi, waataynu soo marnay. Waa tii inanka iyo sodohdii iyo odayga iyo sodogii laysku xidhayey. Waa tii dhoorka muxtaramkeennii dhoorka loogu samaynayey. Maanta inaynu inagu aynu wax isu qurino waxa weeyaan waxba la'aan bay noqonaysaa. Weli halkiibaa dhibtii taagan tahay, laynama ictiraafin, dowlad maynaan noqonin, maynaan adkaanin. Warba horta markaynu wax noqonnaa layna ictiraafin, dowlad mustaqila aan noqonno, aynu isu qurino. War weli waa taa maxay tahay aynu cagta caynkaa weli madax haddii laynagaga hayo.
Haddii aynu intaynu haynay maanta xumayno, waxaynu dalka ka iibinaynay waxay ahayd nabade. Haddaynu nabaddii xumayno oo raggiinnii dalka madaxda u ahaa, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama mid mucaarad iyo wuxuu doonayaba ha noqdo, maanta wax doonaya, haddii ay dalku colaad u horseedaan, geela duqdiisu durdurisay maxaad aarankiisa mooday? Inamada iyo cidda la heeganka la gelinayo waxaan ku boorinaya weliba xusbiyada mucaaradka. Anigu waxaan ka tirsanahay xusbiga Waddani ayaan ka tirsanahay. Wixii xaqiiqo ah in laga hadlaabaa ayaa munaasiba. Ma aha inaan af dowladeed iyo Kulmiye mid dambeeyo. Cabdiraxmaan, guddoomiyaha musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaanow, inaadeer, haddaad calaf ku leedahay waad helaysaa, haddaadan calaf ku lahayna heli maysid. Waxaad yeeshaa, wax badan baa ayaa dhibta dalka gaadhaysa iyo adigoo maxay tahy. Waxaa la yidhi laba dumara ayaa inan isku qabsaday, inan bay isku qabsadeen. Waxay isula tageen nebigii, wuu u garnaqay. Wuxuu yidhi mid walayba sida mid waliba anaa dhalay bay tidhi. Wuxuu yidhi waa laydiin kala jeexayaa, midkiiba jeex baa la siinaya, midkiiba jeex ayaa la siinaya. Tii inanka dhashay ila tan waxba ma dhalin, tii aan waxba dhalin waa yahay bay tidhi. Tii inanka dhashay baa tidhi ha kala jeexine, iyada siiya. Marka waxa weeye dee haddii xitaa ay ina kala roonaataan, haddii Muuse Biixi mayal adag samaynayo, inaad adigu dalkii dadka u tudho ayaa runtii qiimo sii labaada oo sii wanaagsanaana. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay cirka madar khayr qaba Ilaahay inoogu shubo, in abaarta Ilaahay inaga jabiyo, in aan colaad iyo dhibaabe iyo qax iyo qaxoonti iyo guri laga qaato, maxay tahay, laga qaato, maxay tahay, jiigada laga goosto iyo gaadhi la kala biliqaysto iyo boob gidaarada, maxay tahay, dadka, maxay tahay, meheradaha la boobo, inaan Ilaahay inoo horjeedine barwaaqo iyo is-afgarasho. Waxaan ku gabagabaynayaa, waxaa cid kastaa ku dhawaaqaysaa oo ay dhaqankii iyo culimmadiiba ku dhawaaqayaan in miiskii wadahadalka lagu soo noqdo. Waxay dowladdu ka dhawaajinaysaa in ay madax ay dhaqan ay wadahadalkii diyaar u tahay. Waa laydin dhex geli doonaa. Weliba Somaliland weli dimuqraadiyaddii iyo waxaynu sheegaynay weli qabyaaladii baa ka xoog badan. Haddii ay cid gaari is haysto oo matal bari Burco oo kale iyo wixii ka shisheeya iyo Boorame iyo wixii maxay tahay kale la faylama ee galbeeda, inay kacaan oo arrinkaa ay cid walba wixii dowdarre ah, ciddii dowdarre ku socotaba Somaliland cid may qaban kari waayeen. Labada nine guddoomiyeyaasha iyo musharaxa iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisa, Somaliland baa ka fara badan, Somaliland baa ka xoog badan. Si wacan oo gobonimo ah oo milgeysan oo ay laysugu geeyo caqli iyo cilmi iyo dhaqanba waxaa laga qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.